Asalaamu calaykum. Haddii aysan waddooyin jir lahayn, dhammaan gawaaridu waxay waayi lahaayeen meel ay maraan. Sidaas daraaddeed, waxaa laga maarmaan noqotay in la helo waddooyin. Waddooyinkaas qaarkood waa kuwo halis ah maritaankooda. Maanta waxaynu ka hadlaynaa qaar ka mid ah waddooyinka ugu halista badan ee caalamka. Laga yaabo inaadan jeclaysan waddooyinkan oo kale inaad ku safarto ama aad marto. Balse marka hore, intaynu muuqaalku gudagelin, waxaynu kaa codsanaynaa inaad like saarto fiidiyogan, sidoo kale subscribe channelka, hana hilmaamin inaad gambaleelka furato. Nambarka 10aad waa Passage de Gois. Waddadan waxay ku taalaa dalka Faransiiska, waxa uuna dhererkeedu gaarayaa 4.3 kilomitir. Waxayna isku xirtaa beriga ama dhulka Faransiiska iyo jasiiradda lagu magacaabo Noirmoutier oo dhacda xeebaha Atlantika ee dhulka Faransiiska. Marka ugu horreysay aad aragtida waddadan, waxaad u malaynaysaa inay tahay waddo iska caadi ah. Laakiin halista ay leedahay waddadan waxaa ka mid ah in hirarka badda ay soo tufayso ay mar walba kusoo dhacaan waddadan, taas oo sababi karta inay waddadan burburto. Ku dhowaad maalintii laba jeer ayay waddadan biyo fadhiistaan. Marmarka qaarna waxaa dhacda in iyagoo baabuurta maraya ay waddadan biyo fadhiistaan, taasi oo joojinaysa isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha. Nambarka sagaalaad waa Eshima Ohashi Bridge. Bundadan dhererkeedu waxa uu gaarayaa ilaa iyo 1 mayl, laakiin marka aynu dhinaca kale ka eegno waxay gaaraysaa ilaa iyo 6.1% dhirir ahaan, dhinaceeda kalena waxa uu gaarayaa ilaa iyo 5.1% dhirir ahaan, taas oo ka dhigaysa mid ka mid ah buundooyinka ugu dhaadheer caalamka. Sababta buundadan sidan lagu dheereeyay waxay tahay in doomaha waaweyn ee buundada hoos maraya ay si nabad ah ku maraan, baabuurtana aysan waddada ka xirmin. Buundadanna waxay ku taalaa dalka Jabaan, waxayna isku xirtaa magaalooyinka Matsue iyo Sakai Minato. Sidoo kale buundadan waxaa lagu naaneysaa buundadii taraaraxa ama roller coasterka. Nambarka sideedaad waa Taroko Gorge Road. Waddadan lagu magacaabo Taroko Gorge waxay ku taalaa dalka Taiwan, waxaana lagu tiraa inay tahay mid ka mid ah waddooyinka ugu dhimashada badan ee dalkan. Markii aad eegto waddadan, waxaa kuu muuqanaysa inay tahay mid qaloocan oo isku laabmaysa, welibana dhex maraysa buuraha dhexdooda. Waddadan inta badan waxaa soo wajaha dhulgariir iyo buuraha ku teedsan oo soo duma. Intaasna waxaa usii dheer daadad lama filaan ah oo waddadan soo wajaha. Waddadanna waxaa loo sameeyey qaab dhuubni ah oo ay adag tahay inay laba baabuur isdhaafaan. Adigoo waddadan gaarigu dhex wadaya, haddii uu kontaroolka kaa lumo ama baabuur kale ku dhacdid, taasina waxay ka dhigan tahay inaad si toos ah ugu dhici doontid buuraha iyo biyaha dhexdooda, waxaana adkaan doonta in adiga iyo baabuurkaadaba lasoo badbaadiyo. Lambarka toddobaad waa Trollstigen. Waddadan waxay ku taalaa magaalada Roma ee dalka Norway. Waddadan waa mid sida usha oo kale u qaloocan, welibana u samaysan sidii maska oo kale. Waddadanna waa mid aad u cariir ah, loomana ogola inay maraan baabuurta uu culeyskoodu ka weyn yahay 40 fiit. Dowladda Norwayna dhowr jeer ayaa isku dayday inay waddadan ballaariso si ay ugu dhigto mid nabdoon oo laysku halayn karo, laakiin taasi macquul ma ahan, maxaa yeelay waddadan waxaa hareeraheeda ku yaala buuro aad u waaweyn, taasina ayaa ka dhigaysa mid adag ballaarinta waddadan. Lambarka lixaad waa Tianmen Mountain Road. Waddadan waxay ku taalaa dalka Shiinaha, waxayna dhirir ahaan gaaraysaa ilaa iyo 11 kilomitir, halka joogeeda sarena uu gaarayo ilaa iyo 1100 mitir. Waddadan ay dhiseen Shiineesku ma ahan waddo uu qof walba ku dhiiri karo inuu maro, maxaa yeelay waddadan waxay leexleexanaysaa ama ay qolocmanaysaa ilaa iyo 99 jeer. Waddadanna ma ahan mid cariir ah markii loo barbardhigo waddooyin kale aynu kasoo sheekeynay, laakiin dhibaato waxay ka taagan tahay markii uu baabuur kale kaa hor yimaado. Dhammaan hareeraha waddadanna waxaa yaala dhagaxaan loogu talagalay inay celiyaan baabuurta, laakiin haddii aad si xowli ah u waddo baabuurka, tani kama dhigno inay dhagaxaantan ku celin doonaan. Nambarka shanaad waa BR 116. Sidoo kale waddadan waxaa lagu magacaabaa waddadii geerida, waxayna ku taalaa dalka Brazil, waana waddada labaad ugu dheer dalkan. Waddadan kuma taalo buurley, laakiin dhismaha waddadan ayaa ah mid aad u xun, waxaana mar walba ka dhaca shilal sababa dhimasho iyo dhaawac. Dayactirka waddadanna waa mid ay iska indhatirtay dowladda Brazil. Waddadanna waxay leedahay godad fara badan oo ay baabuurta aysan mari karin. Sidoo kale ha hilmaamin inay jiraan tuugo iyo burcad hubaysan oo dadka waddada u gala. Intaas waxaa dheer inay jiraan goobo fara badan oo la keeno dumarka jirkooda ka ganacsada. Nambarka afraad waa Eyre Highway. Waddadan waxay ku taalaa dalka Australia. Waddadan markii aad eegto waa mid toosan, ballaaran, welibana si fiican loo dhisay. Mararka qaarna waxaad is leedahay waddadan ka mid ah waddooyinka ugu halista badan ee caalamka, laakiin arrintu sidaad mooday ma ahan. Waddadanna waxaa dhererkeeda lagu qiyaasaa ilaa iyo 16,575 kilomitir, waxayna waddadan gaaraysaa meel aad uga fogfog magaalooyinka dalkan. Waddadan inta aad marayso waxaa kaasoo horbaxaya kanguru, doofaaro iyo geel duureed. Taasina waa sababta boorar noocan oo kale lagu dhejiyey dhammaan hareeraha waddooyinkan. Highwaygan isagoo ah mid siman oo waasac ah ayaa haddana darawallada waddadan maraya aysan ka taxadirin inay tartiib u wadaan baabuurtooda. Taasina waxay sababtay inay gawaari fara badan ay isku dhacaan, kana dhalato dhimasho iyo dhaawac. Nambarka saddexaad waa Karakoram Highway. Waddadan waxay isku xirtaa Shiinaha iyo Bakistan, waxayna ka mid tahay waddooyinka ugu siman caalamka, waxayna dhex martaa buuro iyo waadiyaal si ay iskugu xirto Shiinaha iyo Bakistan. Sida caadiga ah waddadan inta ugu badan waa buurley, waana mid halis ah maritaankeeda, waxaana inta badan ka jira ceeryaamo iyo daadad fara badan. Intaas kaliya kuma eg halista, waxaa intaas usii dheer burcad hubaysan oo ay hoy u tahay buuraha ku ag yaala waddadan.
Mar walbana waxaa macquul ah in lagu soo weeraro. Waxaasoo dhibaato ay jirtana, waddadan waxay si aad uga sareysaa dhulka marka loo eego heerka badda. Tanina waxay kugu keenaysaa inaad xanuunsato ama ay neefta kugu cishmayto kuleylka waddadan ka jira aawadeed. Lambarka labaad waa Zojila Pass. Waddadan waxay ku taalaa dalka Indiya, waxaana waxaa lala yaabaa inaynu tani ku magacaabno waddo, laakiin dadka badankood waxay aaminsan yihiin inay tahay waddo caan ah. Waddadanna waxay dhererkeeda lagu qiyaasaa 9 kilomitir, joog ahaana 3.5 kilomitir marka loo fiiriyo heerka badda. Waddadan waxay isku xirtaa magaalooyinka Ladakh iyo Kashmiir. Waddadan inta badan waxaa xira dabaylo iyo barafyo xoog badan, taas oo ka dhigaysa mid aan macquul ahayn in la maro. Gaadiidleyda waddadan marayana waxaa lagula taliyay inay soo kaxaystaan baabuurta aan bacaadka gelin ama loo yaqaano four wheel driveska. Saas ay tahana, dhiiqda dhulkan waa mid mar walba ku dhigta baabuurta, siiba xilliyada roobabka. Xitaa xilliyada ay cimiladu fiican tahay, waddadan waa mid aan fiicnayn maritaankeeda, maxaa yeelay waa mid cariiri ah. Dhismaha waddadan oo ah mid aan si fiican u dhisnayn, badqabkeeda oo aan la isku halayn karin iyo isticmaalka waddadan ay isticmaalayaan baabuurta xamuulka iyo xayawaanada ayaa ka dhigtay mid aan la isku halayn karin maritaankeeda. Nambarka koowaad waa North Yungas Road. Waddadan waxaa sidoo kale loo magacaabo waddadii geerida. Sanad kasta waddadan waxaa ku dhinta dad kor u dhaafaya 200 ilaa 300 oo qof. Waddadan waxay isku xirtaa La Paz oo ah caasimadda Bolivia iyo gobolka Amazon. Waddadan waxaa dhererkeeda lagu qiyaasaa 42 mayl. Hareeraha waddadanna waxaa ku arkaysa saliibka ama calaamadda Kirishtaanka, kuwaas oo lagu xuseeyo dadkii ku naf waayay waddadan. Sanadii 1995tii waddadan waxaa loo aqoonsaday inay tahay waddada ugu halista badan caalamka oo dhan. Intaas ayaynu kusoo ekeynaa waddooyinka ugu halista badan ee caalamka. Haddii aad garanayso waddo kale aanan halkan kusoo sheegin, fadlan nala wadaag oo kusoo qor qaybta hoose ee commentiga. Haddii aad video ka hesha, fadlan like saar. Sidoo kale haddii aadan nagu soo biirin, waxaan rajeynaya inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.